Asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafiyada, soo dhadhawaada. Waa Yaasmintiino idin leh oo la kala tegay baan u taagnaa. Maanta waxaynu inoo wadnaa war Farxiya Fiska iyo sheekadii. Waa ware, war waxbaa jira dee, war ma ogidin. Ilaahay baan ku dhaartay, war ma ogidin, waxbaa jira. Hey, waxaan arkay gabadhii fanaanada ahaydee kale. Ii sheeg yaan leeyahay, ii sheeg oo ii sheegaya. Bal aan soo qaato, markaan soo qaata magaceeda xasuusanayaa. Saasaan hayo, dhibaatadaas ay haysatay, suga.
Allawga Sheekh Isxaaqo, allawga Faarax Shirwaco.
Najma Najaad.
Awoobayaashay, Ilaahu naastir cawr waa isaga. Maxaa wax badan la soo gebi kaana tuuganima ogaay, tuuganimadana ma waxaa lagu darsada bibi.
Baby.
Nawaya bibi waa isaga. Maxaa wax badan la soo gebi kaana tuuganima ogaay, tuuganimadana ma waxaa lagu darsada bibi. Nawaya bibi waa ku salaamaya kumaba allawga Sheekh.
Astaqfirullah alcadiim. Oo la kala tegay baan u taagnaa, oo ra kala tegay baan u taagnaa. Meesha tan waxaa ka jira waa wax kale. Sababtu ma taqaanin? Waxaa la yidhi Asmasaba iyo Najma Najaad xarash baa ka dhexeeya la yidhi. Waxaan arkay commentigaan arkay wacdaraha aan saa u leeyahay ukaadi aan commentiga inoo akriye. Sheekadu in commentiga la akriyay ku macaan tahay, haddii kale ina anigu idhi baad moodeysaan oo ana afkay goosanaysaane. Anigu marka hore lama socon, laakiin waxbaa meesha ka jira. Dhagahadal free weeyaan, wallaahi free dhagahadal baa meesha ka socda. Waxaa la yidhi Asmasaba ninkeeda ayay ka qaaday hadda ka hor. Barbarooni wuxuu yidhi oo Cawaale ma iyadaa kaa qaaday? Waxbaan yaro dareemaye. Okay, wallahi waa yaab. Aswan waa markaagii aargooso, ileen Cawaale hadda ka horay kaa qaadaye. Okay, qofkaasa wax qarxiyey. Aswan wuxuu yidhi Muno Saman waxay tiri Mubaarak Octoobar inay ka hadlayso ayaan dareemay. Free dhego hadal. Wow, aamiin. Awowga Faarax Shirwac Cumar British. Okay, thank you. Waa qof u ducaynaya. Kaftan yar, kaftan yar baa isoo riixay. Habareer Najmanashaada, ha xanaaqin. Kaftan yar baan ku oranayaa. Commentiyadan way caytamayaan, dad caytamaya meesha ku jira. Ma rabo wax caytamaya inaan akhriyo. Ha xanaaqin Najmanashaada, habar yar. Hadalka hor markii Farxiya Fiska uu guursaday Mubaarak Octoobar, adiga iyo Shaadiyo Sharaf iyo Nayruush bay idin soo dhejiyeen oo yidhahdeen wuu qabay saddexdaaba. Deetana waa adigii xanaaqay oo adoo kala tirinaya TikToka soo galay. Deetana waa adigii yidhi habra halkan oo igu wada dhegan. Deetana anigu anigii taariikhda uurbaadhees soo raadiyey, kumaan jirin habrihii hore ku haystay, laakiin kuwa haddaan u horeeyaa baan u malaynaya. Igu qaado, waa kaftan. Way dhaga hadlaysa, waxay tiri tuuganimaa la isku ogaaye, tuuganimaa la isku ogaaye bay tiri. Waa maxay beebudanana? Waa yahay, kumaan aqoonine. Markaa mid baa soo qoroo yidhi hadda kahor bay ninkaagii kaa dhacdaye, ku caddee. Hadda ka hor bay ku dhacdaye bay dhaheen buu yidhi. Aargooso waa markaagii oo nacamti dhulka la dhacday naagta. Hadday kuu gashay, gaal baa godii galay bay oran jireen. Hadday godkii kuugu jirtaaye Asmasaba dhulka la dhac. Marka waxaana kala garanayn ma odaygeedii bayaa xoogaa kala dhexaysay Asmasaba, Nadiira Nayruush odaygeedii inaa iska toos wiilkiisii dayr iska toos baa dhalay baan umalanaya wiilkaa, haddaanan qaldanayn. Mise Mubaarig wixii la sheegayay baa runahoo gabdhahan fanaaniinta hore usoo qabay ka yare oo wiilka yar waaba hoos ku malab leh. Warin madar horta wuxuu cajiibsanaa, laakiin waxaan la isku wada haysto cajiibsanaa. Waxa yare matoor kalaa ku xidhan malaha, waxbaynaan garanayn, macdan baa laga dhex baadhaa. Farxiya Fiska laftirkeedii oo wiil yar la sawiran video kula jirta, Jigjigana ay u wada socdaan oo dheega dheega ugu haysa.
Oo dheegga dheegga ugu haysa iyo wiil youtuber oo hadda magaciisi baa ii gooyay soo qaatay baynu isku eegaynaaye, bal iyagana ila daawada.
Farxiyo Fiska kii yaraa markuu tegey ismabay dhiminba, ku yaroo kale ay abka kala soo degtay Farxiyo Fiska.
Nimanku naag lagama gaari karo caydade. Ilka waaweyn intu soo dhigay, maxaad ku leedahay? Wariya Ilaahay yaqaana, waryaa gabdhaha xaynka uga fuqa. Hadday kala soo degto Play Storeka iyo hadday kala soo degto samaawaadka, waa maxay ka galay? Warba horta gabadha xaynka uga fuq. Farxiyo laftirkeedaabaan anigu rabaayo, aan doonayo inaan halkeeda ugu tagee. Bal Farxiyo Fiska iyo wiilkan lagu dacaayadaynayo, anigu waan ka xanaaqay ninkaa heheele. Muxuu ku qoslay hadda? Play Storeka kala soo degtay, muxuu ku qoslay hadda ninkaas? Waxaad ku qosashay ma yaqaaniin adeer. Kuna aflagaadayn maayo, ma raba inay aflagaada iga kaa tagto. Wiil Soomaaliyeed baa ta, laakiin naga xishooda dee, waxba ha qusquslinini. Ninkii naagaha qoortooda dhuuqayay maad ka hadashaan. Kusoo dhawaada Farxiyo Fiska iyo wiilkan yara kale quruxda badan, mid shidanba weeyaane.
Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
Halkaan weyn intaan ka baxayna. Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
Halkaan weyn intaan ka baxayna.
Walahi waa qurxlow, waa qurxlow. 4 days ago baa lasoo dhigay, Jigjigaa loo socdaa. De kolley waa fanaaniin bay isla yihiin baa laga yaabaa.
Farxiyo Fiska kii.
War naga aamu, Farxiyo Fiska kaa dhex yeedhay. Fanaaniin baa laisleeyahaa laga yaabaa. Markaa ma judge garaynayno oo maxkamad saari mayno, ukaadiye, jaajar garayn mayno, ukaadiye. Laakiin aniga waxaa dareen geliyey sheekada inay wax ka jiraan ka dhigaysa dee fanaanada Najma Nashaad inay sheekadii wax kasoo jirjiraan ayaad moodaa oo ay arrintu hadda ahayd. Anigu arrinta arrin hore ayaan moodayay. Tadu saaka meeda gabadhan adeertiisa soo qaadatay baan arkayo, iyaduna tiri war wuxuu aalisana. Haddana ma waxaa la yidhi gabadhi kaluu sixra. Innagaa yaab aragnay, innagaa yaab iyo lama arag aragnay Mubaarig Octoobar. Haddana ma waxaa la yidhi gabadhii kaluu sixra. De annagu Farxiyo Fiska caadi maaha baanu nidhiye, haddana gabadhii kale maxaa keenay? Saaka gabadhii kalean arkayay. Bal kusoo dhawaada.
Soomaali baryoolay wareertay, marba reer badhaay, waxbaan la sirxay murursadeed. Maanta Isaaq bay taagantahay, waxbaan la sirxay. Inanka yaro naagi nag buu ka siiyey. Noolow inta nololi jirto, Soomaali baryoolay.
Warle ma wadaynaa, hadalle ma wadaynaa. Wiilka yiri naagii nag buu ka siiyey, wallahi waa ka siiyey. Wuxuu hoos ku malable. Talo maxaa ku dhex qarsoonin adeer? Waxbaa kole ku dhex qarsoon yarkane. War cunugan waxbaa ku dhex qarsoon. Not easy. Waxbaa jira, wax baa jira, wax baa jira. Cunugan waxbaa ku dhex qarsoon, hala raaraadiyo. Waxaynu soo qaadanaynaa Martin iyo Cali Xaraare. Horta cunugan yar warkiisu waa maasha Allah, garan maayo anigu waxba. Farxiyo halkaa isagoo gabadh kaga jiro, gabadh yar oo kale qurux badan. Waan arkaya qaar gabadha habar ku sheegaya. Habar maahaas masaba, waa gabadh yar. War heedhe, Ilaahay ka xishooda. Maxaa nagu kiin diray? Naagahaba isugu soo horeeyaba. Tu naagaan arkayo caayayso, habartan xun, habartan tahaysa. Naa xaynka, naa naago xaynka u kala fuqa. Garan maayo waxaad xaynka isugu dhegantihiin. Naago waa kadeedantihiin dee, dhib baa idin haysta, wallaahi rafaad baa idin haysta. Saa uun isaga laalaada. 90-kaba ilmo faraq is haysta ha laydin yidhaahdo. Ilaa wax kaloo laydin dhaho garan maaye. Ilmo faraqa is hayste, Ilaahay baan ku dhaartaye, saasay faraqa isaga wada laalaadaan, waxuunbay iska sheegayaan. Acuudu billaahi. Waniyo haweenkii maxaa isku salliday?
Horta waxaan doonayaa dadka
Kusoo dhawaada Martin, kusoo dhawaada iyo Cali Xaraare, xaraabihii adduunku waa kane.
Horta waxaan doonayaa dadka inaan la wadaago arrin iga cajiibisay oo Cali Xaraare ii sheegay malaas 7 sannadood ka hor. Ninka Cali Xaraare wuxuu igu yidhi, subaxdii waxaan ku quracdaa basbaas. Arrintaas berigii waan la yaabay oo u bogi waayey. Waxaan kaloo ku arkay dabeecadaha Cali Xaraare 7 sano ka hor, dadka gacanta ma salaame, in yaroo garaysi ah ayuu ku dhuftaa. Arrinta anigoo la yaabsan baa Covidki soo gala. Idaacaduhun baan ka dhageystay basbaas cuna. Idaacaduhun baan waxaan ka dhageystay dadka toos.
Idaacaduhu baan ka dhegaystay basbaas cuna.
Wow.
Idaacaduhuma waxaan ka dhegaystay dadka toos haw salaamina.
Waryaa Cali.
Idaacaduhuma waxaan ka dhegaystay yaa marka afkiina taabataanba is ilaaliya. Markaa ninkan Cali Xaraare waxaan isweydiiyey, horta waxaan xaggee u kala yimid? Waa dabeecadaha gaarka ah ee uu Cali Xaraare leeyahay ninkan.
Toddobada uu isla waryaa Cali Xaraare wuxuu la qurux badan yahay. Dee markaa halkaa arrin baa ku jira, halkaas arrin baa ku jira. Wallaahi bilaah, ilmaadeerayaalow, gabadhii Fartuun Balbalaarka oo timihii dabatay oo qurux iska dhigtay baan arkay. Soo qaadan maayo iyada oo dagaalkan dhinac kasoo gelaya. Haddaan soo qaatee, ma rabo inaan gabadh ereeriyado, gabadh inaan ereeriyado ma rabee. Fanaanadeeni Nimco Yaasiin ayaan soo qaadanaya. Maanta fanaaniinta ka shidan tahay.
Kooxdeyda maxaan leenahay? Xaafadeyga, xaafadeyga darabaadda xaafadu leeyahay.
Idinku bal Nimco Yaasiin Caraalo laga yaabsaday daawo. Xaafadahayga maxaad leedahay? Wadnahay gacanta isku qabanaysaa wallahi.
Waa macnaha Snapkayga.
Snapchatkaaga.
Ha.
Snapchatkaaga waxaan leeyahay mar walba kor kor walba guulayso.
Haye.
Hadda sheekada ka dhacday.
Ha.
Liisaamo baa loo yimi.
Haye.
Waxay tiri heesta caynkaasi xariireeda saar.
Ha.
Waxaan xariira.
Xariir.
Ha. War heesta xariir leeyahay saar baan leeyahay.
Haye.
Iyana waxay leedahay maaha, waa magaalada ku dhalatay.
Kooxdeyda maxaan leenahay? Xaafadeyga.
Ya.
Wallaahi bilaahi, waa hadalka dambe. Nimcoy, Nimcoy, waa hadalka dambe. Fanaanadan waan jecelahay, Nimco Yaasiin Caraale, noolow. Waxaan ku idhi waa hadalka dambe, waa af Soomaaliga dambe. Maslaxo oo iyaduna Fartuun Balbalaarka rifaysa ma inoo soo yaro qabtaa? Waxbaa ina soo lalinaya, dacar baa ina soo war bal Maslaxa kusoo dhawaada. Waxay ka tiraahdo Fartuun Balbalaarka laba baan ka hayaa. Talow kan uu magaciisagan dhegeysanayaan soo qaado.
War aniga ficayga dhan ganacsigay samaysteen.
Aan shaqayso shafkaala adahe cidaamaa dhar soo dhaqdid markaa diintaa ka baxaa dhehaysid. Ya Kenya waa joogtaa, $1.5 guriga oo kusoo hagaaji kartaan ayaa. War ma jiraa maqal ma jiraa?
War ani haddaa wax ii qabanaysiin, wax ii taraysaan, waxaa isiin kartiin isii. Walaalayaalow, intaan ku badan afku ma xiran kari.
Ma adi dadka wax inay ku siiyaan ma adiga oo loo dhaldhalay? Shaqayso, nin walba xoogiisa oo maashtaa. Saad u fool xun tahay aana dhaqankii kaaga fool xumaaday iyo aqligii uu kaaga fool xumaaday.
War aniga
Waryaadha tan yare Maslaxo, waryaa Maslaxo way karbaashtay Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarkay, fariinta Maslaxaa kugu filan. Anigu kole waxba kugu dari maayo, xabad kugu dari maayo inta Maslaxo, xabo oo karbaasha kugu dari maayo. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, Fartuunay walaalay. YouTube baad leedahay, subscribe badan buu ku haystaa, wuu kuu kala kacsan yahay. Maxay tahay baahida ku haysa, walaalo? YouTube-kana ma nin baale baadna oran doontaa? Way iga su-aal. YouTube-kana ma nin kalaa leh ayaad oran doontaa? Anigu waxbaan arkaye, yaab baan arkaye. Sabab garaabka intaa la eg buu kuu leeyahay, dadku intee la eg baa ku daawada oo ku daawan jira oo kugu xidhnaa. Intaad meelaha wareegaysid ood bilaa micno meel u taagan tahay, ma YouTube-kaagaad hadal gelin kara weydi? YouTube-kaaga miyuuna kuu shaqayn? Waxaan moodaa in YouTube-kii lagaa tuuray. YouTube-kaaga baan raadiya, wuuna kuu shaqaynaya. Maxaa qaldan, Fartuun Balbalaarka? Waa adiga meelahaa ordaye, meelahaa qaawanay silicsane, maad YouTube-kaaga wadatid inta dadka ku wada wadid? Bal faduul iyo afdheeraan ha iga noqote eh, dad baad wax la duubaysaa 24-ka saac, dad baad wax la dhigaysaa 24-ka saac, meel baad maraysaa. Awa YouTube-kaagii? Inaad YouTube-kaagan u danaysatid ood meelaha u aadid ood usoo shaqaysatid oo isagoo soo kala kacsatid baan ku moodaye. Maxay tahay dawarsigu? Maxaa kaa qaldan, Fartuun? Meel aad ku dawarsatid maanta ma joogtid iyo baahi aad ku dawarsatid. YouTube-kaagu waa kala kacsan yahay, dad fiican baa kuu daawada. Hadduuna wax kuu samayn, kunkaaga dollar fadhigaagaad ku samaynaysaa. Marka ma adoo Africa joogaa $1000na ku deeqi laayahay? Haddaadan waxba samayn, kunkaaga dollar waad samaynaysaa maalintii 3000, 4000 kuu daawato.
Ka badan baana ku daawataa. I know in lagu daawado because waxaad haystaa subscribers badan. Daawashada YouTube-kaaguna way kacsanado, way fiicnado, ma xumayn. Maxaa kaa qaldan? Isku xishood keliyaan ku oran lahaa, kuma aflagaaday. Adduunkanna qof walba noloshiisu la xarbinaya. Waxaadan reerkii dhammaayaad ka dhalatay aadan u ajaafayn, aadan u korkorin, aadan u xagxagan. Adduunkan aynu joogno qof waliba noloshiisu la xiriiftamaya. Qof gacanta soo dhiganaya cidna ma rabto oo baryootamaya. Daanyeer baa yidhi, baa la yidhi, markii aroortii uu kaco, nin qadhaab helay, nin quwaa helay, nin iskaba qaday, cara waaquuda hala qarabsado. Qofka bini-aadankii hadduunan isagu noloshiisa dhexda u xidhan, Soomaali walaal waxay ku siin lahayd waa ku siisay. Fartuuna, runta markaan kuu sheego, wixii laguu qaban lahaana waa laguu qabtay, waana lagu garab istaagay, korna waa laguu soo qaada. 90-kan waxaad oranaysaa igu soo rida oo baahanahay. Saas xal maaha in adeer, wax qurux badanna maaha. Qof caanaa tahay oo ummaddu wada taqaan oo la daawado YouTube-keeda. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Ilaahay baan kugu dharshay, maxaa kaa khaldan? Markaan dib ugu noqdo arrintaada, walaali macaane, xishood. Reerkanaad ka dhalatay ajaafeynaysid, baabi'inaysidna iska dhig. Qof reer wax siiya ma leh, qof qabiilkiisu wax siiyo ma jiro adduunkan. Qof waliba isagaa tashadoo tagoo wax qabsada. Saacaddii aad awlaadaad iyo waalidkaaba kafayn lahayd baad joogtaa. Naag caanoo shaqaysato halkaa baraha bulshada caanka ah baa tahay. Ma garan karo anigu baahidaad la soo oydood la soo cabaadid oo dadkaaga u xagxagatid oo ajaafaysid, ma garan karo. Magacuyaal weeye qabiilkan laguu sheegay. Qabiil cid wax tara ma leh. Qabiil hadduu cid wax tarayo, kuwa baahane masaakiinta, kuwa xanuunada la dhindhimanayo wax tari lahaa. Waxaa matara qabiilku waa magac saar, waa magacun keliya. Adigu qiime isku soo yeelo, kor isku soo qaad. YouTube-kaagana intaad soconaysid dee ku shaqayso maalin walba soo. War maxaa ka qaldan yarta? Kenyaa tagtay, halkanaa tagtay, dad baad u danaynaysaa, dad baad u kala kicinaysaa. Adigu maxaa tahay? Maskaxda mid ka hurdaa walaalo, maxaa qaldan? Waay YouTube-kaa kala kacso, dadkanaad wadatid waxila matala dhe, waxila dhiga dhe. YouTube-kaaga isku dhex ereryada afarta nacnacee TikTok keenaysid, YouTube-kaaga ka dheh. TikTok waxba kama faa'iidaysid, laakiin YouTube-kaagu money buu kuu shaqaynaya. Qof kalaad u shaqaynaysaa. Ma dameer malab saaran yahay baad noqotay in adeer? Dad unba kaa faa'iidaysanaya. Orod oo YouTube-kaaga la dhex fadhiiso, hadalkaaga iyo qayladaadaba iskana daaya. Waxa lay siiyay, maxaa wax lay tari waaye? Hadal uma baahniye, waxa lay taradan waa ceeb, akhas weeyaan. Cid wax ku taraysaana ma jirto, because 10 jeer baa lagu caawiyo, lagu garab istaago, lagu YouTube lagu sameeyo, halka lagaala dhaco, lagula balanbalaya. 90-ka waxaa soo taaganaysa halkii kama kacaysa. Adduunka waxaanu necebahay qof intaan hal mar wax siiyay gacanta soo taaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, because bini-aadanku khaati bay kaa istaagayan. Ilaahay baa baryadiisa laga daalin oo lagu dhargaa. Bini-aadanka markaad mar beridu gacanta kuu taago, mar labaad markaad soo taagto, waxaanaya waxan muxuu ahaa, yaa naga qabtaa? Because qof waliba noloshiisu la xarbinaya. Americaanu joognaa, noloshu waa hard, not easy. Haddaadan u shaqaysan kiradaada, korontadaada, insurancekaaga, biilkaaga iyo kii waalidkaa u diraysay, waxaa cuntid heli maysid, derbigaad seexanaysaa. Waxa adduunka free ma jiraan, neeftaa aan ka ahayn. Neeftaasaa free adduunka iyo nafta la yska jarayo. Ee walaali gacalisoy, dhexda xidho, YouTube-kaaga ka shaqayso oo kala kacso. Iska daa waxan ceeb waaye, akhas weeyaan. Wax siiya baryada Alle baan lagu baahi baxaayo lagu dhargaaye. Baryada Alle ku carar, xaggeeda u carar, Rabbi u cararo gacanta. Adduunka waxaan ugu jecelahay qofka marka wax la taro inuu wax istaro oo meel ka soo baxo. Ilaahumuu $100 noqdo wuxuu qofku ku siiyo. Qofku hadduu wax un ku siiyo, inaadan berri kusoo noqon baan jecelahay anigu, oo aad waxaagaa wax ka keentid. Ilaa maad yaanyo ku goobaysid, ilaa maad kidhli iyo soo gadatay afar koob iyo falaas oo shaah karisid, gidaarba ha noqotay ku karisid. Aniga waan baahanahay ma yeelayaba, because noloshaan aqaana, nolol adagna waa soo maray. Waxaanan u yeelayn doqoniimo uunbaa ku baahisaye, baahi ma jirto. Baahida laguu sheegayaba waa doqoniimo, waa qof gacmihiisa xidhay, xirfad keensan waayey, saa u fadhiistay, wax isiiya leh. Qof caafimaad qabo, lixdiisi lixaad qaba, suu u gaajoodaa?
Caqliga geli karaba maahee. Afrika shalay baan ka imid anigu, dadka qurbaha joogay ma ihi. Gaajana ma taala, dhereg baa taalla. Kidhle iyo waxaa gadataa falaas iyo lix bakeeri, gidaar shaah ku kari, lacag baad halkaa joogsanaysaa. Wallahi inana been kuu sheegayn, halkaasaad lacag joogsanaysaa. Suuqa kuugu dhow tag, xaafado naagaha laysiintoo dhan adeega usoo qaad. Dumarka maad aragtay wahsadee nacab inay lugeeyaan iyo inay socdaan iyo inay wax soo adeegtaan iyo xaafadahaasoo kale inta la dego, adeega lasoo gado, wax walba lasoo gado, unbaa la yidhaha anaa kaa gadaya. Halkaa meela inta loo fadhiisto, gidaaroo saa loo wadho, baa la yidhaha kaala iga gado, oo julum jeebka la baraa. Baahi ma jirto, arad waa dan baa la yidhi, iskagna waa doqoniimo. Baahi ma jirto ee jileec baa jira. Qof caafimaad qaba oo lixdiisii lixaad Rabbi u dhammaystiray, qof xanuunsanaya kama hadlayo, laakiin qof sida adiga oo kale caafimaad qaba oo haddana gacanta dhigana waa ceeb. Oo reerkii dhammaay aad ka dhaltay xagxaganay, maxaad ku xagxaganaysaa? Cid wax isisiisaa male, walaalkaaban waxba ku siinayn, wuu kaa daalaya hadduu laba jeer ku siiyo, because orday xooggaaga wax ku cun. Soomaali waxaynu nahay dadka keliya ee iska guursada, guur macno u guursaday aanan jirin, uunan adduunyana u haysan, ee iska dhala ilmo uu macno u dhalay aadan garanayn, uunan irsaaqadna u hayn, ee baahan 24-ka saac, ee haddana ku eedaynayo qof kale muxuu waxii siin waayey. Soomaali baa laga helaa, bini aadamka lagama helo. Waxay ku eedaynaya maxaa wax lay siin waayey. Yaa qooqaaga markaad qooqaysay matri kaaliya ii geliye, waxbaan u baahanahay, lagu guraya kaala yala qabto matri. No, qofka bini-aadankii wuxuu dhalay iyo naftiisa inuu ka fakero xaq buu leeyahay oo kor isu qaado. Waalidkana kama koraan, saasay waalidka wada hoos fadhiyaan. Waalidkii oo caday raba inuu wax sii taro, Soomaali baa laga helaa. Ilmo raba inuu waalidkii koriyo ilmihii uu isagu sii dhalay, waalidkii maalintuu u baahnaa uu jilicsanaa inuu dib u koriyo, Soomaali unbaa laga helaa. Silic iyo rafaad oo dhan. Waalidkii ku dhalay oo ku koriyey baa haddana waxaad rajaynaysaa inuu awlaadaada koriyo oo isaguba jilicsan oo awood iyo tamar hayn. Dadka noocaasa Soomaali baa laga helaa, bilaa naxariista ah ee bilaa fikradda ah ee bilaa caqliga ah. Soomaaliya gaajo mataale, qani weeyaan, laakiin dadkaa gaajo ah, dadkaa halkan gaajo ka ah, qalbigaad gaajo ka wadatiin, halkaasaad ka dilantiin. Sida loo shaqaysta ma taqaanin iyo sida wax loo cuno. Balwad baa la wada leeyahay, qurun iyo balaayo ay nimanku saa u jiidayaan. Ninka maalintii baakarka sigaarka cabaya ee qaadka $30 ama $40 ku qayle, wallahi kuwan beerkoodu beer ka xigin baa laga sheegay, oo maalintii $40 ee qaadkan waxba u tarin, reerkooduna baahanayo, gaajoonayo, hooyooyinkood carruurtoodii korinayaan oo naagana u dhalayaan oo uurar u leeyihiin. Ninka noocaasa naagta dul fadhida ee wax ka dhalayo, baakarkaa sigaarka iyo mijinta qaadka, ninka ku caqliga ah, gaaja ma taale, caqli xumo iyo doqonimaa taala wadanka. Wax kale ma yaalin aan dullinimo ahayn. Qofkuna hadduu dulli yahay oo unan talana lahayn, tusmana lahayn, halkaana uu ka kicin naa markuu kugu daba xidhiidho nin qaadka cunaya oo sigaarka cabaya oo hadduu doono khamriga cabaya oo hadduu doono wuxuu doono samaynaya, oo adiguna aad leeda waa baahanahay, muxuu kuu qabaa wax kaaga dhalaya? Macnaha ma ii sheegi kartaa wuxuu kuu qabo oo wax kaaga dhalay? Ma ii sheegi kartaa? Qooqaaga ma xakamayn kartid? Carruurtanse ma ka fekertay aabbaha noocaasi dhalaya beri meeshay aadayaan? Ninka gidaar fadhiya qaylaya aan caqli kale lahayn, inuu qaad cunayo, inuu sigaar cabo mooyaane aan caqli kale lahayn, anigu qiil uma hayo. Wallaahi baan qof balwad le qiil ugu hayn. Horaan kun jeer baan sheegay, naxariisba nagama dhexayso, because ku xisaabtan sigaarka iyo qaadku maalintuu cuno one day $1 inuu meel ku safgaraya ma ku xisaabtamay? Inuu awlaadiisa baahi tira ma ku xisaabtamay? Waa maya. Waa u dhalaysan hadhowna waa baahanahay. Naa idinkaas dayace dayace meesha ma yaala, fadhiga ka kaxa. Laa caaragta ilaa gamoogta igu qaata haddaan ila taraartay.